Kadib markii shalay gelinkii hore saddex qof oo shacaba islamarkaana ahaa beeraley lagu dilay nawaaxiga beeraha deegaanka Ilanguud oo ka mid ah deegaanada waqooyi ee gobolka Hiiraan, islamarkaana magaalada Beledweyne qiyaasii dhanka waqooyi kaga beegan ku dhowaada 40 kilomitir, juquraafi ahaan oo u dhow xadka ay wadaagaan wadamada Soomaaliya iyo Itoobiya. Saddexda qof ee la dilay ayaa la sheegay in loo dilay aargoosi la xiriira aana qabiil, sida ay sheegeen dadka deegaanka, waxaana deegaankaasi ku baxay si ay kaga hortagaan colaad beeleeda ka abuuranta deegaanadaasi. Gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda iyo amniga degmada Matabaan, Ducaale Aadan Cabdi Ciise, iyo taliyaha saldhigga booliska degmada Beledweyne ahna kusimaha taliyaha qaybta booliska gobolka Hiiraan, laba xidigle Muuse Salaad Wehliye, way uheliyaan saraakiil ka tirsan ciidamada booliska magaalada Beledweyne. Gudoomiyaha iyo saraakiisha ciidamada booliska ah ayaa ku hormaray tuulada Ilanguud oo ah halka la keenay meydka saddexda qof ee la dilay, islamarkaana lagu aasay halkaas oo ay dadweynaha deegaanka iyo waxgaradka deegaanka ay kula hadleen, ayagoona ka dalbaday inaysan qaadin wax tallaabo ah oo keeni kara colaad qabiil, kana war sugaan laamaha ammaanka iyo maamulka, ayagoona uga tacsiyaday qoysaskii ay ka baxeen saddexda marxuun ee la dilay iyo dadka deegaankiintaba. Intaasi kadib ayaa taliyaha saldhigga booliska Beledweyne iyo gudoomiye xigeenka siyaasadda iyo amniga degmada Matabaan waxa ay tageen halka lagu dilay saddexda qof oo ahayd dhulbeereed aan sidaa kaga fogeyn deegaanka Ilanguud, si ay u xaqiijiyaan jiritaanka wararka sheegaya in saddexda qof lagu dilay beer ay lahaayeen oo ku taala nawaaxiga deegaanka Ilanguud. Taliyaha saldhigga booliska degmada Beledweyne, laba xidigle Muuse Salaad Wehliye, ahna kusimaha taliyaha qaybta booliska gobolka, ayaa faahfaahin ka bixiyey sida deegaankaasi ay wax uga dhaceen.
Galabtay waxaan soo gaarnay deegaanka Ilanguud oo maanta abbaare 11-kii barqanimo uu ka dhacay fal ay ku geeriyoodeen, Allah u naxariistee, saddex dadka deegaanka ah. Falkaasoo ka yimid dad markaasi aan weli yacni si xaqiiqo ah aan loo ogeyn, laakiin kolley aan baaritaankooda aan ku jirno, halkana aan u nimid. Wixii dhintay Allah u naxariistaan leenahay, jannadii firdows Allah ka waraabiyo, samir iimaan Allah ka siiyo intii heladii ay ka baxeen iyo dadkii deegaanka. Waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto arrintan, maadaama aan nimid soo gaarnay halkii goobtii dembigu ka dhacay, waajibaadkeennana aan ka gudanayno tan iyo inta xaqiiqada dhabta ah. Haddii falkii dadkaas geystay ay ahaan lahaayeen dad dowlad ay dabada la geli lahaayeen ama ay dad kale dabada la geli lahaayeen, in dadka deegaanku isdejiyaan. Dagaal wiil kuma dhashee, wiil baa ku dhinto. Waxaan leenahay intii dhimata Allah u naxariista, in kale inayna naga galaafan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa inaan ku guuleysan doono baaritaankeenna. Kullu nafsin daa'iqatulmowt. Saddexdaas ruux oo ku geeriyooday maantay deegaanka Ilanguud, beerta hadda aan taagannahay, waxaan caddaynaynaa hoon ogaanay in ay yihiin rag beeraley ah, laguna dhex dilay beertoodii. Sabab kastaba ha ahaato, haddii ay siyaasad tahay iyo haddii ay aargoosi tahay iyo haddii ay yacni ishays kala tahaba, insha Allahu tacaala baaritaankay kasoo dhex bixi doontaa. Waxaan codsanaynaa in laga warsugo baaritaanka. Haddii laga hor dhaco, yacni waxaa imaan karo inuu baaritaankii laftiisii uu mugdi galo. Marka si aan baaritaankii uusan mugdi u gelin, waxaan codsanaynaa inaan fidno kale la samaynin, dadkuna isdejiyaan.
Gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda iyo ammaanka degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, Ducaale Aadan Cabdi Ciise, ayaa ugu baaqay inay isdejiyaan dadka deegaanka, waxaana uu sheegay in dadka falkaasi dilka ah geysay ay ka yimideen dhanka ismaamulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo ay kasoo gudbeen xadka, sidoo hadalka uu dhigay. Fariinna u diray madaxda ismaamulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo ugu baaqay inay jawaab cad ay ka bixiyaan cidda ka dambeysay falka dilkaasi loo geystay saddexda qof ee rayidka ah. Waa kan gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda iyo amniga degmada Matabaan, Ducaale Aadan Cabdi Ciise, oo ka hadlaya arrimahaasi.
Horta waxaan u nimid maantay dilka foolxumada badan oo maalin walba dhulkan ka dhacaya, haddana saakay ugu dambeyntii ka dhacay deegaanka Ilanguud oo dadka shacabka ah oo beeraleyda ah lagu dilay beerihii ay tabcanayeen. Marka saddexda marxuun oo dhimatay horta Allah u naxariisto, dadkii ka dhinteenna samar iyo iimaan Allah ka siiyo. Haddana dadkii kasii dhinteen iyo ehelka iyo qaraabada meesha joogta waxaan u sheegayaa dagaalkaas inaan la sii qaadin, la isdejiyo. Dadku waana dhimanaya, waana dhima jiray, laakiin in aan fidno kale aan arrintaas lasii kor saarin ayaan horta marka hore ugu baaqayaa bulshada inay qaadatane. Ilaahay baan ka rajaynayaa intaa bulshadan leeyahay. Inta kale, dadka dadkan dilay Waxay ka yimideen degmada Feerfeer, waan ka warqabnaa. Waxaa naloo sheegayaa inay yihiin qabalihii iyo maamulkii ciidankoodii ismaamulka degmada deegaanka Etoobiya. Hadday shacab ahayn ayagaa sheegi doono, hadday ciidamadii dowladda ismaamulka Etoobiya ahayna ayagaa sheegi doono. Laakiin inay degmada Feerfeer ka yimideen una soo gudbeen xaduudda kuna dileen dad shacab oo saaka beerahoodii qodanaya ayaan caddaynaynaa. Halkaana waa beertii ay ku tiila sisinta iyo qaraha. Mana ahayn xero ciidan, mana ahayn goob furun ah, ma ahayn. Ninka ugu yimid oo ku dilan haddee nin dan la waaye ma ahane, ma ahan nin ama beertiisa looga jiray ama booskiisa looga jira ma ahayn. Marka haddii annagu aan nimiday, dadka shacabka waxaan ka codsanaynaa dhanka dowladda Etoobiya iyo ismaamulka Soomaalida, annagaa ka maamul ahaan ula xisaabtamayna, annagaa ka dowlad ahaan ula xisaabtamayna, in shacabkiinu wax dhaqdhaqaaqa adan samaynina, in adan xaggiinna aysan dhibaato kale aysan ka iman. Halkaa geedaha ilantaa waxa degan ciidanka ismaamulka Soomaalida ayaa degan. Mana ahan xaduud Etoobiya, ma aha, waa xaduuddii Soomaaliya, ti Etoobiya ma degana. Markaa xodow ogley maalin walba waardiyaa soo saaro haya, ma ahan dal Etoobiya, ma aha. Nabad ilaalin kuma joogaan. Sida hadda ku joogaan waa sida maalin walba dadka shacabka uu ku dhimanayo. Runtaan sheegayaa, sida hadda ku joogaanna waa sida maalin walba dadka shacabka uu ku dhimanayo. Waa ciidamada ismaamulka Soomaalida oo meeshaas degan oo dareerta degan oo burka xodow ogle maalin walba soo saaraya, waardiyaha soo saaraya, waxaan leeyahay dadka ka yimid xaggooda oo sida dhabdarrada saaka dadka beerahooda iyo qarahooda iyo sisintooda iska abuuranaya, iska tabcanaya, iska goosanaya ku dilay, inay jawaab cad ka bixiyaan. Hadday shacab ayaga ku dugaala yihiin iyo haddii ayaga ka maamul ahaan fal ka soo baxa uu yahaba, in intaa jawaab cad ka bixiyaanne dowladda ismaamulka Etoobiya ayaan u sheegaya.
Sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda iyo amniga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, Ducaale Aadan Cabdi Ciise, oo ka hadlaya waxyaabaha sababay colaadda soo laalaabatay ee ka dhacda deegaanada waqooyi ee gobolka, ayaa si loo soo afjaray shaqaaqooyinka mar walba ka dhaca deegaanada waqooyi ee gobolka fariin u diray madaxda wadamada Soomaaliya iyo Itoobiya.
Dowladaha ama ta Etoobiya ama ta Soomaaliya, hadday ismaamul tahay iyo hadday federaal tahay intaba, waxaan u sheegayaa meeshaan maalin walba dil joogtaha inuu ka yimaado, dil foolxumaha inuu ka yimaado, dhacdo foolxumaha inay ka timaado mar walba, in dadka shacabkaa si dhabdaraa loogu laayo. Dadkaas meesha ka imaanayaana duur kama imaan, cirkana kama soo dhicine, haddee waa dad ka yimiday dowladduu ka tirsan yahay iyo nidaamkuu ka tirsan yahay iyo maamulku ka tirsan yahay ka yimid waay. Dowladdu arrintaas inay indho dheer u yeelato, maanta kabacdina aysan indhaha ka qarsan oo ay tillaabo lixaadla ka qaado. Dowladahana intaasaan ugu baaqayaa. Annaga Etoobiya colaad gaaru nagama dhexayso, nabad baa naga dhexaysa, laakiin in si mataqaanaaye nidaamka dawliga ka baxsan in laysku soo hoos galo, tillaabo aan layska ogeyna layskaga qaadana wax xaaraan oo xadka ka baxsan waa. Marka in beeraha inta layskugu yimaado maalin walba laysku dilaa, hadda waa galdarro cadow bareera taasu. Laakiin waxay u baahan tahay dowlad rasmiya oo arrintaasi dib u gasha, ka daba tagta cidda arrintaas maalin walba soo laablaabanaysa ay salka ku hayso. Tirada dalka dadka la dilay anigu hadda saddex qof aan xaqiijin karaa. Wax kaloo ama dhimashaana layma sheegin, wax kaloo hadda dhaawacana ma arag. Saddex qof ayaan arkay oo saddex nin baan arkay oo dad shacab ah oo ku dhimatay beertooda dhexdooda.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacase, telefishinka Somali News, Beledweyne.